Mooshinkan sharciya ee saaka golaha aanu ka hor akhrinay waa mooshin lagu ilaalinayo xuquuqda xirfadlayaasha bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan oo shantii sanno u dambeysay runtii tacadiyo fara badan la kulmayey. Waxay ummadda Somaliland iyo duniduba la socotaa saxaafadda Somaliland inay door muhiima ka ciyaartay iibinta dimuqraadiyadda, nabadda, wadajirka, horumarka iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Muddada ka horna in dadku ay nabadgelyo qaataan oo Somaliland unkankeedii runtii kaalin mugyo miisaan leh ay kaga jirtay saxaafaddu cidnaba kamay qarsoonayn. Intan dambe waxaa dhacday xeer ilaaliya saxaafadda xuquuqdooda dhowra oo cid xidhi kartaa ayna jirin oo sifo sharciga waafaqsan lagu xidhi karayo ayaan dalka ka jirin. Xeer qabyo qoraala baa jiray. Xildhibaanadu iyagoo waajibkooda runtii xeer gudanaya waxay muddaba ka shirayeen sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaad arkaysaa suxufi isagoo oo halgan ummadda ugu jira. Waxyaabaha dadka aad qalbiga u taabta waxaa ka mid ah suxufiyiintii suuqu markuu gubanayay dunidu sheegaysay ee lahayd waxaanu ku soo gurmanay baaq dowladeed, kumaanu soo gurman dowladda saxaafadda ka dheeraysa, waxaanu ku soo gurmanay baaqa saxaafadda Somaliland ee qiiqa dhex gelaysay, ee hantida ummaddu inay badbaado qayb ka ahayd, ee dhaqaalaha maanta suuqaha u soo xarooday qayb ka ahayd, in xadhig loogu abaalgudo oo xabsi la dhigo waa ayaan darrooyinka jira, waxaana qayb ka ah xeer la'aanta. Marka golaha wakiiladu waxaa loo soo doortay inuu dhowro xuquuqda muwaadiniinta, inuu dhowro sarraynta sharciga, inuu dhowro sharafta muwaadiniinta. Goluhu ma sameeyo ama ma bixiyo adeeg biyo, adeeg caafimaad, adeeg waddo iyo mid amni, laakiin fahanka golaha dadku ka haystaan waxaan doonayaa inaan ugu sharaxo waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadiniinta iyo dhowrista sharciga dalka. Hay'adaha adeegyada kala duwan bixiyana isagaa la xisaabtamaya. Haddii xeerkaa markaanu samayno laga edebsan waayo saxaafadda oo xuquuqdeeda la dhowri waayo oo si yaroo sahlan kolba la ysaga xidho oo xabsi loo dhigo, waxaa ka dhalanaya ciqaabo fara badan. Waan rajaynayaa goloweynuhu xildhibaanada 82-ka ah ayaa libinta maanta wada yeelanaya, cid gaari kuma suntanaanayso. Dhowr iyo tobanka xildhibaana mooshinka soo gudbiyena si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Mooshinkana ciddii aan ka qayb gelinina mar labaad ka qayb gasho waa muhiim. Waxaa jirta oon doonaynaa inaan mar labaad xasuusiyo mayd maxaa u sidoo u dambeeya baa le saddexdaa suxufiye xidhan tacaddiga la kulmeen inay waayeen xuquuqdoodii waalidkood ay kula dabaaldegi lahaayeen ciidda, ay kula dabaaldegi lahaayeen aidhiin mayda. Wax alaaliya wax weli alaankaa lagu haystaa inay jirin oo weli maxkamaddooda socoto, sharciyan ayna habboonayn in laga hor dhaco kiis maxkamad ku jira. Laakiin waxa cad waxa lagu haystaa inay barnaamij siyaasiya tahay ee barnaamijku xadgudub xirfadooda saxaafadeeda aanu ahayn. Bartaasay ka muuqataa. Bahda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay sharafta garsoorka ilaaliyaan, inaanay ku degdegin xukunka suxufiyiinta, inay xuquuqdooda dhowraan, inay xurmadooda saxaafadeed dhowraan, inay xabsiyada aanay degdeg ugu xidhinayn, inay xorriyaddooda helaan oy soo daayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, iftiin baa u soo baxay bahda saxaafadda, iftiin baa u soo baxay ummadda Somaliland. Waxaan ugu ballanaa oonu ballan ku galnay oon bulshada ugu ballan qaadnay inaanu dhowrno xuquuqdooda. Tani waa tallaabadii koowaad. Tallaabada xigta ee dalkan lagaga sufaynayo tacadiga yaallaa waxa weeyaan aanu mooshinka ka keeni doonnaa waa xeerka ciqaabta oo caqabad ku ah nolosha muwaadiniinta, oo caqabad ku ah nidaamkeenna dowladeed.